Rajaynayno oon Ilaahay gacmaha u horsanayno inuu Ilaahay naga aqbalo. Kulankeennan galabta insha Allah kulan khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo. Ujeeddada iyo horudhaca iyo arrimahana kolley waxaan jeclahay qof walba oo halkan fadhiyaba waa laga qancin doonaa wixii laabtiisa ku wareegaya, hana la isu samro. Cudurdaarkaygaasi mar walbaba waxaan idin leeyahay aynu isu samirno, waayo qofna muu imanin aroos, qofna muu imanin inuu meesha wax ka daawado. Qof walbaba waxaa tahay muhiim, waxaana tahay qof loo baahan yahay.
Annaguna aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanan inagu farxay, aadna waan inagu hambalyeynayaa. Talabaad waxa weeyi, halkan waxaan isugu nimidnay horumarka dalkeenna sidaanu uga qaybgeli lahayn. Waxaan isugu nimidnay, maxay ahayday, sida aynu walaalo inaynu nahay oo mid qudha oo qoys qudha inaynu nahay oo aqal qudha kasoo wada toosay haddaynu nahay gobolladeena Salal iyo Awdal iyo Gabiley iyo inta qurbaha inaga joogtaa meel kastoy joogaanba. Waxa weeyaan, maxay ahayday, dadkeennu way ballaadhan yahay, dhulkeennu wuu ballaadhan yahay, dhulkeennu wuu hodanba yahay, dhulkeennu macdan iyo dahab iyo wax walba way ka buuxaan. Laakiinse waxa weeyi dadkii uu meesha Ilaahay dhigay siday ahayd ugamuu faa'iidaysan. Waxaanu haddaba doonaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, qacmaha hoos dhiganay oon Ilaahay waxaanu hirgelinaa uma hirgalo.
Ayaan arki doonaa insha Allah. Waxaan idiin hayaayoo kale in maanta airportkeenii la furayo oo dad innaga inaga mid oo baayac mushtari qandaraas qaateen oy furayaan. Haddaba maxaad filaysaan kaargooga inoo soo fadhiisto inaan meel u dooninin halkaasi oo dekadana markigeenna inooga soo dego magaaladeenna ayaankeenna, maxaad u malaynaysaan? Innaga haddaba isku haynaa haweenka gobolka Awdal. Haddii kolkii hore xafiirtan iyo kaftan yari jiray, horta xumaani ma jirin oo wax xumaanihi ma jirin. Waxaan ahayn dad dal iyo dhasheeda, geeri laguma kala tegaynin. In yaroo jabaan iyo jeesjeesasheer baa iska jirto, siyaasad yar ina dhex dhigtay, tiina way dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan jecelnahay inaan gacmaha isqabsanno. Maxaad ka qabtaan? Dalkeenna inaan dhisanno, ubadkeenna horumar u dhibno, maxaad ka qabtaan? Waxaan filayaa nin wal oo halkaa soo fadhiistay, Ilaahay dartii aqalkiisii uga soo baxay, Ilaahay dartii halkaa u yimiday, wakhtigiisa usoo lumiyey, inuu ku talagalo calooshiisoo saafiyu dalkiisa ku dhisanayo on horumarkeenna usoo jeesano. Ma aha dekada qudhahaata, wax badan bayna hor yaalla. Dhalinyartii way koraysaa, iskuullaan u baahanaynaa, macdantii baa taallo, qodashaan u baahannaha, dalkeenna wax wal oo ilmaheenna u baahan yahay yaallaa. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaynu daacad ka noqono oo maxaan ku dhahay, waxaa layn anigu yeedhnay een maanta halkaa idinku yeedhnay tahay aragti aan aragnay wixii aan bilownay oo Boorama dhammaysatay oy qabsatay oo maxaan ku dhahday maanta wax taraaya oon maanta lagu baktiisanayn gacmaha biyaha carruurta ayna dardarayn oona maxaan ku dhahay la calaacalaynin.
Marwooyina ama habla ah oo halkaa isugu yimi, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, anigoon hadalkayga badinaynin, ujeeddada waxa ku qoran warqadda un baan u soconnaa. Waxaynu u soconnaa baddiisa Lughaya sidii aynu ugu gurman lahayn. Anigoon hadalkayga badinahaynin, iyadoon wax badan aanu jeebkeena ka bixin, qof waliba karaankiisa sidii aynu u howlgeli lahayn un weeyaan ujeedadeedu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Run ahaantii horta waxaa laga hadlayaa maanta waa meel qudhahaata. Horumarka dalku wuu fara badan yahay, baahida inoo taalaana aad bay u badan tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo way isku daba jiraan, laakiin maanta waxaan halkaa u nimidnay, waxaasoo dumar ugu yeedhanay, haddaynu nahay haweenka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, haweenka Samaroon ee saddexdaa gobolba ka soo jeeda ee ku abtirsada ee damqanaya ee dalkooga danaynaya meel kasta oo ay joogaan, hadday tahay intii ayna hor fadhida iyo inta maqli doonta iyo inta adduunka dacaladiisa joogta, meel kastoo ay joogaan, Africa iyo Aasiya, Asia, America, meel kasta ha joogaan, waxaan u baaqaynaa inaan intayadaasi u dhaqaaqnay in aan dekadii Lughayo aynu dhisano oon ka bilowno, in aan bal horta kalluumaysi aynu ku bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan hadafkaasunbaa maanta laga hadlayaa.
Waxa weeyaan inaanu samaysano wax kasta waan qabsan karnaa. Run ahaantiina waan ogaanay wixii u horreeyeen bilownay, waan ku guulaysanay. Inaan wax qabsan karnana maanta waan is ognahay. Ilaahayna haynala qabto, Ilaaha macbuudka ah. Haddii Ilaaha macbuudkaa aynu tala saarano, uurkeennuna saafi isku noqdo, Ilaahay wuu inaga dhex qaaday wixii jiray. Maanta walaalaynu nahay, siday hablaha oo marwooyinka igu horreeyey sheegeen, guri qudhahaataynu kasoo wada toosnay. Maanta waa cusub baa inoo beriyey. Waxa weeyaan maanta waxaynu ugu baaqaynaa meel kasta oo ay joogaan haween weynaha ku abtirsada gobolka Awdal, hadday Salal joogaan iyo Salal iyo Gabiley, meel kasta ay adduunka ka joogaan, inay kasoo qayb galaan dhismaha dekeda Lughaya.
Adduunka horta waxaan la qabsan karayn ma jirto. Waxaad se moodaa dadkeennu inay qalbiga baaralayska yar noqdeen oo uu qofna aanu ku fikirayn inaad wax qabsatid. Laakiin maanta qalbigii baaralayskii uu ka baxay oo waxbaynu qabsan karno. Wataa waddadii Hargeysa ilaa Booramaan soo gaadhsiinay. Tag inta kale ee taa ka badanna waynu qabsan karnaa. Waxaan adduunka la qaban karayna maba jirto. Waxaa waddan dhisani isagoo iska dhisan uun lama geline, isagoo dhul cidlaa unbaa dad dhistay la galayna. Taa unbay ka mid tahay waddankeennaa qabyada ah, hadday dika tahay, hadday dhul maxaan ku dhahdaayay baaba'san tahay, wadannada sidaa usoo noolaa unbay ka mid tahay. Carabtuba shalay bay saxara ahayd, maantana kubriyaa isdul yaalla. Damiirkoodiiya waxay ku keeneen maskax saliima iyo isku duubnaan. Haddii inteennaa oo inta kale habay noo dambaysa, inteennaayoo isku duuban iminka haddaynu saa u dhigno, berri inta kalena way ku dayanno, way dhigi. Sidaasaana wax lagu qabsan karaa. Run ahaantii waddankeennu waa hodan, kalluun iyo beer iyo maxaan ku dhahda xoolo iswada garab daaqa waddankeennaa lagu hayaa, iyo macdantii weliba shidaalkii intaasoo wada dihin waddankeennaa lagu haya. Kamana faa'iidaysan karanayna inaku. Awalan horta anu mid baan ku yar dari lahaayo docka wareena noqdee, dee inaan bal horta dadkaa khayraadka ag jiifa ee haddana ka qatan inaan bal tusno in sida khayraadka loola soo baxo ee inakana inoo soo gaadhsiiyaan. Taasaan kow ku dari lahaa, waayo way ka qatan yihiin, way ka dhibaataysan yihiin, innaguna waan u baahannahayo. Lug hiliboo dee iminka todob maxay $15 bayna wareerisay, oona nafaqa laga helayaana jirina. Kalluunku ka brotiin badaniyo, dadkeena way wada indhabeeleen, waa kalluun la-aanta. Haddii wada maxay kalluunkaa laynoo soo saarana meel walba waan kaga dhergi lahayn. Taasaan kaga baxaya. Waxaan u sheegayaa, lama lahayn Maraykanka nin madow baa ka noqon madaxweyne. Markii uu soo ololeysanayay wax walba wuxuu ku dari jiray khudbadiisa "I drink" buu ku dari jiray. Ya "I drink" buu ku dari jiray. Waa riyo rumowda. Dee riyadii rumoobaysay baan inaguna maanta wadna. Ilaahay horta riyadeeda ha inoo rumeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu riyadeenna inoo rumeeyo. Kama liidano ummadaha wax qabsanaya. Isku duubnimaynu maanta haysanaa. Waynu ka baxnay saddexdii dhadhaaree dhamacda ahaa, waynu ka baxnay dhibaatadii guuxa ahayd, waynu ka baxnay oo dareenkii Saylac ayaa ina taabtay, welina inagu jiro. Curuuqdeedisa qof ayna ku jirin ma jiro. Ya Ilaahay wejigii maanta Xaliima ay soo marta waxay tidhi inakeen sanaan u yar jiifo waan riyoonaya. Wallaahi Ilaahay beenuma sheegay. Waxaani dikadii Saylac ee dunida ugu mudnayd maxaa loo dayi waayo oo looga dhigay damaar? Dowladda Somaliland iyo Samaroonka dabadahow baan idhi, dikadiisa Saylac ee dunida ugu mudnayd maxaa loo dayi waayo oo looga dhigay damaar? Ayaa lagu eegayaa dadka dabadaha ku maqan ee waddanada kale u dhashay. Waxay keenaan shirkado, waxay keenaan maxaan ku dhaha hayado, waxay keenaan dad wax qabad leh, waddankay keenaan si uu wax uga soo saaro, adna ayahu kuugu hadho, isna markaa uu wax kuugu qabto. Oo waabaynu wada joognaa. Laakiin dadka dabadaha halka ay dadka kale galaan maad ka daahantiin. Shirkadaha halkay ka keenayaan maan laynaga shareerayaa. Waa sidee baan leehay dadka dabaduhu? Yaa waa sidee? Dalku yuu sugayaa? Yaa u maqan? Yaa u maqan? Carruurteennii wataa badda ku dhimatay. Daraada u dambaysa 20 carruuroo ree Awdalaa baxay. Aad ku leedahay dhulkaaga hooyo wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Xantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay,
Laakiin waxaad ogaataan, waa iska qaado isu qaad, waa iska bixiyo isu bixi. Tani haddaad adigu la baxdid, ma aha wax meel dheer kaa tegay, waa wax aduun dib kuugu soo noqonaya. Wixii taariikhda dhulkan markii Nebi Aadan Ilaahay mulki siiyey, dee haddii waxa la yidhi, nin baa la weydiiya gaala, waxaa lagu yidhi adduunyada haddii Aadan dib loogu soo celiya halkuu ka garan lahay? Xadratulmowt buu yidhi, waa Yeman meel ku taalla. Waxa weeyaan innaga waxaan malaynaya Nebi Aadan haddii lasoo toosiyo dhulkeenu aada u garan lahaa, waayo wax lagu kordhiyey ma jiro. Gebigeenu ka ku dhashay Saylac ilaa iyo ka ku dhashay Dawacalay miya halkan xuduudda dhinaca ilaa kaa Bullaxaar degani, waxaynu bar naqaanaayoo keliyaata waa Boorame. Boorame waynu ka ballaadhanahay. Boorame 40 buurood ee caloolxumada inagu kala gashay aynu ka kala baahno, oynu dhulka degno, oynu dhulka dad ku noqonno. Wixii aynu inagu nahay ubaynu dadka kale uga tegaynaa.
Marka siyaasad laga hadlayo, anigu horta muxaafid ma yihi. Miyaad ka naxdeen? Mucaaridna ma yihi. Balada ka waran, muxaafidna ma yihi, mucaaridna ma yihi. Waxaan ka hadlayaa oon doonayaa inaan ku dhaqaaqo, horena u waday danta dalkayga iyo dadkayga. Waxaan doonayaa inaan u daneeyo gobolka Awdal aynu gudihiisa joogno. Waxaan doonayaa inaan u daneeyo hooyooyinka dhibaataysan. Waxaan doonayaa inaan u daneeyo hablaha dhibaataysan. Waxaan doonayaa inaan u daneeyo dadka danyarta ah, because dawlad waxba inooma hayso. Runta markaynu isu sheegno, haweenkiina intaa leeg gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley inan baa dawladda inagaga jirta. Ma beentayba? Wasiire kuma lihin, dhiijiiya kuma lihin, madax kale kuma lihin. Maxaynu danteenna ugu foofi weynaynu shilinkeenna ugu quuri weyno waddankeenna, doolarkeennaynu ururino? Maxayna walaa tan, walaa tiina Riyaale, walaa tii kale ka soo horeysa, walaa tii Cabdiraxmaan Tuur. Miyaad garanaysaan gabadh reer Awdaloo xil loo dhiibay? Hal inan baa jirtaa. Gabdhaha reer Awdalla inan way ka badan yihiin. Mutacalimiin baynu leenahay, marwooyin baynu leenahay, waayo arag baynu leenahay. Maxaa inaga qadiyay inaga dawladda? Maxaa afarta buurood dhexdooda inagu xidhay? Afartii buurood dhexdooda aynu ku xidhnaanaynaynu haddaba ku danaysanaynaa oo aynu tusaynaa inaynaan dawlad u baahnayn, oo aynaan dad shisheeye u baahnayn, oo aynaan wax allaale waxaynu uga baahannahay jirin, oo shalay dabdamiskii la keenay. Waxaan aada uga mahadnaqayaa, anigu marka xagga lasoo hadal qaada caadifiyad baan ka ahay, runtaa fiican. Mana ihi anuu mansabdoon iyo xildoon toona, laakiin waxaan ogahay gabdhaha reer Awdal ee weligoodba madaxda ahaan jiray, ee weligoodba wax maamuli jiray, ee maamulada dawladda Somaliland laga qadiyey inay wadan ee macallimiin leh ee cid kasta leh wasaaradahay joogaan. Hablihii maxay tahay ilaa iyo 70-adii shaqaynayaba istil wasaaradaha jooga, kuwii dawladda hoose halkii taagan, kuwii mid kastaaba halkeedii bay joogtaa gabdhaha reer Awdal. Laakiin inalama qabaan Burciya, Hargeysa iyo Sanaag, inalama qabaan, dhismahaana inala qabin, oo madaxda dumarkaana inala qabin. Maxaa madaxda dumarka u diiday? Maxaa dumarka reer Awdal iyo Salal u diiday madaxda iyo Gabiley? Ma nin la u doobiye soo maa? Inana tanaynu u doobinaynaa haddaba, tanaynu leenahay, tanaynu u doobinaynaa, tanaynu leenahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa marwooyinka, inamada waxgaradka isu tegey ee gurigii gubtay ka cadhooday ee labada dabdamis ee gobollada Somaliland midna oolin keenay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa dhacday maalin dhaweyto, waxaa la yidhi qofkaaga qiimee, qofkaaga qiimee baa la yidhi. Yaa Boorama joogoo lagu daray? Waa iya gabadha Boorama joogto lagu daray? Nooma tirsana haddaba annaga dawladda Siilaanyo nooma tirsana. Annagaa wax qabsanaynaa, annagaa wax qabsanaynaa, annagaa wax qabsanaynaa. Haddaan ku mucaariday, haddaan ku muxaafido toona, midnaba wax isbeddeloo ka keenayaa ma jirto. Laakiin ummadayda haddaan wax u qabtay, isbeddel baa imanaya, qurux baa imanaysa, sharaf baa imanaysa, kala dambayn baa imanaysa. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa qalabka ugu fiican ee maanta Somaliland lagaga shaqeeyo waxa iskale reer Awdal, Asarda iskale. Waa shilinkeenii,
Waa jeebkeennaynu ka iibsanay, jeebkeennaynu ka samaysanay, laamiyaynu samaysanaynaa. Maantana maxaa ku xigi doona? Dekadda Lughayo oo la furaa ku xigi doontaa, oo lacagta dhignaa ku xigi doontaa, oon xoolaha bixinaa ku xigi doontaa.
Hawsha keliyaan iskugu nimidna waxay ahayd keliya, dee wayn wada ognahay waxa laysku sheegayo, wax laysku tilmaamayo hore u dhammaadeen. Markaa keliya maan iminka waxaa bilaabantuu qoraalkii. Waxaan aada ugu sheegaya, anigu waxaan ahaa Asardo, asaasayaashii Asardana waan ahay, wada ogtihiin. Waxa weeyaan maalintii ugu horreysaan asaasaynay waxaan ahay 13 qof. Saddex baanu dumar ku ahayn: Qalinseedoo joogta, Aamino Boobe, Saynab Xaaji Daawud, Saynab Xaaji Miisaan. Saddexdayadaasaanu ahayn dumar, inta kalena waxay ahaayeen rag. Maanta Ilaahay baa mahad iska leh, waa idinkaa arkaya caynkay tahay ee nin wal oo maxay leeyahay reer Somaliland ba ku dakaynayu marayo, ayna gaar aynaan u lahayn. Gobolka Awdal maalintii nin maqan iyo nin joogaaba maradu dhexda ku xidhay. Waxaan ku idhi maanaan harsanayn, maanaan fadhiisanayn. Dumarka reer Awdal Ilaahay horta mahad ha siiya gaar ah, waayo way nala dadaaleen. Haddayna iyagu nala dadaalin, rag iyo dumar, dee maanaan soo baxnayn, magacna maanaan yeelna, Asardana maanaan noqonin. Waxa ahayd ee keliya ee muuqatay ee ay Asarda ku noqotay Asardo, dee gobolkeedii ku dal jooga iyo ku daba joogaaba maradu dhexda ku xidhay. Wixiina way wada muuqdeen, wixiina alxamdulilah waa kaa muuqda. Waxa weeyaan wixii ugu horreeyey ee gobolka Awdal ka dhaqaaqay waxay noqotay ee wada jir aan ree hebel lahayn, aan kan lahayn, aan joog meel aan wax loo damqada aan midnaba lahayn, wuxuu ahaa waddadaas. Nin walba wuxuu yidhi waddaan dhisanaynaa, wadda ah oo ma kuwii horead ka wanaagsantihiin, maxaad beenta u sheegaysaa, waxba ma dhisi kartaane. Bal hadda waynu isku eegaynaa, war hayna ceebaynina baan horta 1 kilomitir oo keliya aan bal horta samayno. Halkaa kilomitir markaynu dhigno, bal dadku inay noo joogsadaan ayna arkaan. Halkii kilomitir mahay, 3 kilomitir baanu dhignay. Saddexdii dadkii markay arkeen indhahay furteen. Ya dumar badan oo maanta halkan ka tirsan ayaa marada dhexda nagula xidhnaa. Ilaahay baa mahad iskale, iyaguna mahad gaar ahaaneed bay leeyihiin. Gobolka Awdal lagu dhexdu u xidhay. Haddaba wixii aynu muujinayno dhexda u xidhanaa waxay noqonayaan sidaas. Maanta halkan waxaan ka sheegayaa 11 dumara oo nahay bacadlaha gobolka Awdal, waxaanu bixinaynaa min 1000.
Qalinseed $2,000, maasha Allah, maasha Allah, sacabka. Qalinseed $2,000, maasha Allah, maasha Allah. Qalinseed $2,000. Yaa ku xiga? Basre Kalluunle $500. Waa Basre Kalluunle, warqadda u dhiiba, maasha Allah, sacabka, sacabka.
Meerto waxani wuu ku soo mari doonaa, ama ban joog ama buur joog ama bannaan joog ama bad joog, waa lagugu xukumayaa mar haddaad gobolka u dhalatay. Shukri Xuseen Maydal waxay bixisay $300 oo jeebadaba ku sida. Mahayr Caqli Hadi waxay bixisay $200. Makay Xuseen Hadi hamiin. Fardowse Aadan waxay bixisay $200. Faa'ise Micaad waxay bixisay $100. Fadxiyo Yuusuf waxay bixisay $100. Okay. Waayahay, waxay bixisay Caasho Awaale $100. Nagaadoodaad yare $200. Allahu akbar baynu leenahay. Xaawo Sheekh Ismaaciil Nuur waxay bixisay $50. Ilaahay halkaad ka soo qaadeen miisaan leeg oo ka badan oo ka waasacsan oo naarta xijaab iyo sitaarada idinka noqda Ilaahay ha idinku siiyo dhammaanteenba. Weli way socotaa naadadu, khayrka ha la baqanin. Waxa weeyaan maanta faraq weyn ayaynu goglanaynaa, waa inaynu buuxinaa insha Allah. Waynu isu nimidnay, ma aha inaynu $20,000 ku madad noqono, waa inaynu dhowr boqol oo kun oo dollar bay haweenka Awdal maalin keliya dhigeen. Kuwii dibadda markaasay dir soo saaray, weli Kristan baa ku dhex jira oo dhex jooga oo ku abtirsanaya inay yihiin dad jasiiradaasi Xijaas ka soo jeeda. Dadka Soomaalidu 100% Islaam waxay ku noqotay wacyigelinta wadaadadeenii dhulka u baxay ee Ilaahay khayr ha siiya diinta ina baray.
Waxay inoogu saleeyeen afkeennii, luuqadeennii, dhaqankeennii iyo caadadeeni. Iyadoo gabadhu garayska dhinaca qaawan yahay, lagama boodsinina, markiiba lama odhanin xijaab ku taagee. Horta waxaa la baray inay islaamto, inay noqoto qof Islaam ku soo jirta. Markaa kadib bay jilcintu timaadaa. Waxbixintu way nagu cusub tahay, markaa waynu isa soo jilcinaynaa. Aad iyo aadna meel fiican baa loo marayaa. Ha niyad jabina, ha niyad jabina. Qofkii $5 hayow waxbaa tartay, qofkii $1 hayow waxbaa tartay. Hala dhuuman hanka weyn ee kumaankumka intaynu kaga maalayna waynu kaga maalaynaa, laakiin halkeena dollar wax weyn buu inoo qabanaya. Ha ka tegina, hala bakhaylina, hala xishoonin. Waxa ka daran qof aamusay oo khayrkii ka aamusay. Khayrkana lagama aamuso, hadday gacan noqoto, ficil noqoto iyo hadday af noqoto.
Waxaan ku faraxsanahay sidaa sharafta leh ee cisiga leh ee quruxda leh ee qiimaha leh ee maanta la isugu yimid. Waxaan ku rajaynayaa insha Allah haweenweynaha gobolka Awdal ee Salal ilaa Gabiiley baaxadda aynu leenahay, sidaa aan isugu tiirsanahay inaan isku tiirsanaano waxqabadkaan iyo tallaabada aynu qaadnayna inaan hore ka wadno aynaan dib u jeesanin insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan ee isugu yimaadeen haweenweynaha gobollada Awdal iyo Salal Gabiley. Waxa aan jeclahay sidaa ay isugu duumeen iyo horumarkaa ay gaadheen inay hore u sii wadaan oo hore ay u sii socdaan oo ayna dib u joogsan.
Yahay Hinde Maxamed Xarsi, halkana uga diraya hambaliyada dhammaan dadka u dhashay gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley ee ku abtirsada gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay wadajirka iyo wax wada qabsiga ay wadankooda u soo jeesteen, gacmahana ay haystaan. Intaa iyo in ka badanna inaan qabsan doono, waayo waxaynu dad ku abtirsada mutacalinimo iyo tacliim. Nin mutacalima unbaana meel ka soo bixi kara. Jahligu dadka uu la hadhaa. Reer Awdal ma aha dad jahliya, waa dad aqoon leh, waa dad mutacalimiina, waa dad caalamka oo dhan laga yaqaano. Waxbay qabsan karaan, dekad, airport, wado, wax walba way dhisan karaan. Waxa kale oo aan halkan fariin uga dirayaa shirkadda biyaha ee Shaaba iyo shirkadaha laydhka shida. Guri kasta oo Boorama ku yaalla, hadduu daar yahay, hadduu jiingad yahay, hadduu buul yahay, laydh iyo biyaha ku jiro lacag baa laga qaadaa. Labada shirkadood ee midna laydhka shida, midna biyaha ay gelisay, iyaguna waa inay tabarucaadkooga dadka ay lacagta ay ka qaadayaan $1 ay noogu daraan dhismaha dekadda Lughaya. Inta ayaana kaga baxaya. Dhammaan reer Awdallaha guulaystaan.